Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 27-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah oo 15 bilood kadib dib ugu soo laabanaya guryahoodii waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo ku dhawaaqaya takbiirta. Waxay ula mid tahay guul weyn. Dadkan ayaa ka soo lugaynaya koonfurta iyo bartamaha Marinka Gaza, iyagoo kooraysan ayay waxay jarayaan masaafo 7 kilomitir ah. Jawigu waa sidan. Saldhiggii ugu weynaa ciidanka Israa'iil ee bartamaha Gaza ee Natsrim ayaa saakay waxaa ka babanaya calanka Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iilna, wasiirka amniga ee xilka bannaynaya ayaa arrintan ku tilmaamay isdhiibid. Netanyahu ayaa isaguna goor dhaweyta waxa ku andacooday inay ka go'an tahay inay jebiyaan Xamaas. Haddaba sidee lagu xalliyey ismariwaagii ku aadanaa dib u soo noqoshada dadkan Falastiiniyiinta ee waqooyiga Marinka Gaza iyo haweeneydii maxaabiista Israa'iil ka mid ahayd oo si weyn layskugu khilaafay? Xog baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Xamaas iyo ururada iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo Maraykanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladan saakay ka socota Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Lubnaan iyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo ku dhawaaqay qorshe Maraykanka uu soo jeediyey, laakiin Xisbullah ayaa laga warsugayaa. Muxuu yahay qorshahaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Turkiga oo soo bandhigay diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliyo lahayn oo baala leh. Diyaaraddan ayaa tijaabadii ugu horreysay lagu guulaystay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timcadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa barnaamijka wararka kuwooda ugu waaweyn.
Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda koonfurta Lubnaan. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in la kordhiyey jadwalka heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israel, lana gaarsiiyo ilaa 18-ka bisha February, kadib wadahadallo uu Maraykanku dhexdhexaadinayo oo ku saabsan soo celista maxaabiista Lubnaaniyiinta ah ee la qabtay kadib 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Bayaanka kasoo baxay Maraykanka ayaa bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan waqtiga ay Israa'iil uga bixi doonto tuulooyinka koonfurta Lubnaan ee ku teedsan xadka Israa'iil. Shalay oo Axad ah.
Waxay ku ekayd muddadii 60-ka maalmood ahayd ee loogu talagalay in ciidanka Israa'iil ay uga baxaan meelaha ay kaga jiraan koonfurta Lubnaan, iyadoo la raacayo heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay 27-kii bishii Novembar ee sanadkii tegay ee 2024-ka. Si kastaba ahaatee, ciidamada Israa'iil waxa ay sii wadaan joogitaankooda tuulooyinka Lubnaan, iyagoo ka hor istaagaya dadka barakacayaasha ahi inay dib ugu laabtaan guryahooda, taasoo ku noqonaysa xadgudub cad heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Intaa waxaa dheer, 22 qof oo Lubnaaniyiin ah oo midkood askari ahaa ayaa Axadii la dilay, halka 124 qofna lagu dhaawacay xabado ay fureen ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Lubnaan ayaa saaka waabarigii ku dhawaaqday in ay ogolaatay in la kordhiyo hirgelinta heshiiska xabajoojinta ilaa Februari 18-keeda, kadib dhexdhexaadin ka timid Maraykanka, taasoo ka dhalatay markii Israa'iil ay diiday inay ka baxdo koonfurta Lubnaan waqtigii loo qabtay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Lubnaan, Najiib Mikati, ayaa bayaan ku sheegay inuu la tashaday madaxweynaha Lubnaan ee Joseph Cawn iyo gudoomiyaha baarlamanka Nabih Berri, taasi oo ku aadan arrimahan soo kordhay, islamarkaana ay aqbaleen qorshaha Maraykanka uu wado. Inkastoo warkan Maraykanka iyo madaxda Lubnaan uu kasoo baxay, haddana ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Xisbullah oo horey wacad ugu martay in aysan aqbali doonin wixii ka dambeeya dhammaadka muddada xabajoojinta oo shalay ku ekeed in ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Waa hagaag, wararka Gaza iyo saaka damaashaadka iyo farxadda ka jirta waa inoo soo socdaane, balse markan aynu eegno Turkiga oo soo bandhigay diyaarad casri ah oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn oo la hadal hayo. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee ah tii ugu horreysay ee baala leh ee Turkigu nashqadeeyo ayaa loogu talagalay howlgalka dhulka fog, waxaana lagu guuleystay tijaabadii ugu horreysay iyada oo hubridaysa. Diyaaradda Anka 3 oo lagu qalabeeyey gantaallo laga hago gudaha oo ku rakiban diyaaradda ayaa hawada gashay, waxaana lagu tijaabiyey in ay xabadda rido iyada oo ku duuleysa joog gaaraya 20,000 oo taako, kuna socota xawaare qiyaastii dhan 350 kilomitir saacaddii, sida ay sheegtay xarunta qalabka hawada iyo diyaaradaha ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo TAI. Muuqaalka TAI ee soo bandhigtay ayaa waxaa ka muuqda daboolka qeybta hubka gudaha ee Anka 3 oo furmaya ka hor inta aan la ridinin gantaalka loo yaqaano Talon oo ay soo saarto shirkadda Aselsan oo hormuudka shirkadaha qalabka difaaca dalka Turkiga ah. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay awood u leedahay inay ka dhuumato raadeerka cadowga ayna ku socoto joog hoose oo xawaare sare, taasi oo ay ugu wacan tahay motoorka ay leedahay iyo awoodda weyn ee xamuulka ay ku qaadi karto. Diyaaradda Anka 3 waxay duulimaadkii ugu horreysay ee sameysay dabayaqada sanadkii 2023-kii, ka hor inta aan lagu soo bandhigin bishii Oktoobar ee sanadkii hore bandhigga weyn ee tiknolojiyadda iyo duulista hawada ee dalka Turkiga. Anka 3 waxa ay awood u leedahay inay fuliso howlgallo kala duwan sida sirdoonka iyo ilaalinta, iyadoo adeegsanaysa hubka dhulka iyo hawada lagula dagaalamo iyo weliba nidaamka raadeerka. Diyaaradda ma lahan baalal toosan iyo kuwo jiifatoona. Nashqadan ayay sheegeen saraakiishu inay u suurto gelin doonto inay si qarsoodi ah howlgallo kala duwan u fuliso iyadoo aan la ogaan. Diyaaradda Anka 3 waxaa la filayaa inay awood ay u yeelan doonto in ay ku duusho joog dhan 40,000 oo taako oo howlgal ah, iyada oo hawada sii joogi karta ilaa iyo 10 saacadood, waxaana ay awood u leedahay inay qaado culeys dhan ugu badnaan 6,500 oo kilogaram.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Bal aan markaan u gudubno qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh saakay waxaa ka socda Marinka Gaza, Israa'iil oo ciil dhuuntu la kala go'an tahay iyo weliba takbiirta ka socota Marinka Gaza, calankii ka taagnaa Netzarim ee Israa'iil oo lagu bedelay calanka Falastiiniyiinta. Waxaan goordhow eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee amuurtaasi, laakiin intaynan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Barnaamijka intiisa badan qaybaha dambe waxaynu ku soo qaadanayna ama gebi ahaanba aynu ku soo qaadanaynaa isbeddelkan weyn ee ka dhacay Marinka Gaza maanta. Si rasmi ah ayaa dadka Falastiiniyiinta kadib 15 bilood kadib waxay dib ugu laabanayaan guryahoodii waqooyiga Marinka Gaza. Weliba arrintan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, maanta ama caawa waxay ku beegan tahay Leylatulmicraajka. Waa markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey Maka, Jibriil uu ka soo waday, Malakul Jibriil, isla markaasna la keenay Qudus, kadibna samada loo dheelmiyey. Dadka Falastiiniyiinta maanta waxay u tahay maalin aad u weyn. Bal aynu daawanno muuqaalkan kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah oo takbiirta ku dhawaaqaya, isla markaasna ka soo gudbaya Netzarim oo ahayd caqabadii ugu weyneyd ee dadka Falastiiniyiinta kala irdhaysay 15kii bilood ee lasoo dhaafay. Waa saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku kala gooyeen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Muuqaalka aynu daawan. Waa hagaag. Haddaba arrintan sidee bay ku timid? Arrintan waxay ku timid wargeyska iyo Yedioth ee xarunada Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in saakay waa berigii kadib markii xalay heshiis la gaaray ku aadan sii deynta gabadhii ka mid ahayd maxaabiista Israa'iil ee sida weyn la iskugu haystay, in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay ka gurtaan qalabkoodii saldhigga Netzarim oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Halkaas saakay calankii ka taagnaa jiray ee Israa'iil waxaa lagu bedelay calanka Falastiiniyiinta, sida halkan inay kaga muuqata. Dhowr mar waxaan aad uga warbixinay Netzarim sida ay muhiimka ugu ahayd Israa'iil, isla markaasna goobtaas loogu kala gooyey koonfurta waqooyiga Marinka Gaza. Aynu daawana qariiradan sida halkan idinkaga muuqata. Dhowr jeerna waan sharaxnay, laakiin intii aan horay u fahmin saldhiggan muhiimadiisa iyo sababta Israa'iil u samaysay Marinka Gaza, qariiradiisa ayaa halkan idinkaga muuqata. Netzarim waa meesha dhexe oo xagga kore xigta ee guduudka ee diilinta guduudan. Israa'iil waxay u tala gashay koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza inaan la iskaga kala gudbin. Balliciisu xilligaas oo la qaadayay sawiradan ama la sameynaya dayax gacmeedka 2 kilomitir ayuu ahaa ballaciisu, laakiin hadda waxaa laga dhigay ilaa iyo 4 kilomitir. Dhirirkiisu waa 6 kilomitir. Wuxuu isku xirayaa xadka Israa'iil iyo Gaza ilaa iyo badda Mediterraneanka. Israa'iil marka waxay ugu tala gashay goobtan in dadka Falastiiniyiinta aysan isku socon oo ay kala goyso. Xilligii ciidanka Israa'iil halkan aysan kala goyn, dadka Falastiiniyiinta ee deganaa dhanka waqooyiga xagga sare iyo bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Beyt Xaanuun iyo Beytalaahiya iyo weliba Jabaaliya, waxaa lagu qasbay boqolaal kun oo ka mid ah inay u qaxaan dhanka koonfurta. Dadkaa markii ay soo qaxeen oo weliba lagu yiri waa soo laabanaysaa inta howlgalka wadna kadib, Israa'iilkaas waxay dhigatay ciidan aad u culus. Qofkii u soo dhowaada madaxa laga toogan jiray. Sida wargeyska Haaretz uu qoray, goobtan waxay noqotay goobtii geerida, sababtoo qof kasta oo Falastiini oo soo dhowaada madaxa laga toogan jiray. Goobtan waxaa ku yaal laba waddo oo aad u weyn oo isku xira koonfurta iyo waqooyiga. Waa waddada Al-Rashiid oo dhanka xeebta marta iyo waddada Saalaxadiin ee bartamaha marta. Meeshaas marka maanta ciidanka Israa'iil ka baxeen, sida uu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Haddaba muuqaaladan idin sawiradan idiin muuqda waa dadka Falastiiniyiinta, kumanayaal kun oo qof oo halkaasi Ee ka soo baxaya, isla markaasna ka soo gudbaya, sida halkan aad ku aragtaan. Arrinta layaab kale waxay ahayd, maalintii Isniinta ayaa waxay ahayd qorshaha inuu hirgalo oo dadkan kumanayaalka kun ah ay ka soo gudbaan Netzarim, laakiin Israa'iil ayaa waxay diiday in aysan ogolaan doonin in dadkaasi ay soo gudbaan ama ay ka baxdo Netzarim, sababtuna ay tahay iyadoo aan la soo dayn gabar lagu magacaabo Arbel Yehoud oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza. Doodda waxay ku aagdaneed gabadhan. Xoogaga iska cabinta Falastiiniinta waxay yidhahdeen gabadhan waa askariyad, waxay ka tirsan tahay barnaamijyada dayax gacmeedka ee ciidamada Israa'iil, sidaas darteed waxaan ula dhaqmaynaa sidii askari oo kale, waxaa loo baahan in lagu beddesho 50 qof. Ugu dambayntii xalay waxaa dhacay kulamo aad u culus. Weliba arrintan waxay keentay in ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu yimid Jerusalem, magaalada Qudus ee la haysto, iyo Talaabiib, isagoo kulamo halkaasi kula yeelanaya madaxda Israa'iil. Sidaas darteed Israa'iil waxaa lagu cadaadiyey oo lagu qasbay inay aqbasho dadkan Falastiiniinta inay soo baxaan, heshiiskana ay fuliso. Waxaana loo go'aansaday gabadha in la soo daayo iyadoo lagu bedelanayo 30 maxaabiis oo laakiin ku xukuman xabsi daa'im. Waxaa la filayaa gabadha in la soo daayo maalinta Arbacada ama Jimcada, inkastoo ay u badan tahay Arbacada in la soo daayo. Sidoo kale xoogaga iska caabinta Falastiiniinta waxay maanta ku dhawaaqeen in maxaabiista ay hayaan ay kordhin doonaan tiradooda intay soo daynayaan. Waxay yidhahdeen waxaan ogaanay maxaabiis badan oo nool inay nool yihiin, kuwaasi oo sidii lagu heshiiyey ka badan intii lagu talagalay in la sii daayo. Marka waxay go'aansadeen maxaabiis dheeraad inay sii daayaan, dadkan Falastiiniyiintana arrintan loo fududeeyo oo ay dib u soo laabtaan. Haddaba aynu egno muuqaalkan kale oo ku aadan haweeney ka mid ah dadkii halkaasi ku xayirnaa dhowrkii maalmood oo weliba gaarigacan lagu sido, oo farxadda ka muuqata iyo sida u soo dhoweynayso goobtan markay ka gudubtay aynu aragno.
يسلمك ربنا يا رب، يسلمك ربنا اللي رديتنا، نحمدك ونشكرك يا رب اللي رديتنا على بلادنا. يا حلالي يا مالي وبدي ارجع على داري، يا حلالي يا مالي وبدي ارجع على داري.
Waaya, waxaa kaloo xusid mudan dadkan laga soo bilaabo maalintii Isniinta ilaa iyo xilligan halkaas ayay ku hoyanayeen. Sawirkan idiin muuqda waa dadka oo dhaxanta haysa dabka dartiis, dhaxanta darteed dab u dugsanaya. Macnaha dab bay shiteen, waxay go'aan ku gaareen inaysan laaban dadkani oo ay ka gudbaan goobtan. Halkan ayay hooyanayeen, halkan ayay seexanayeen, halkan ayay ku sugnaayeen. Sidaasi ay tahay, ciidanka Israa'iil ee dhowr jeer dadkana xabadeeyey, qaar ka mid ayaa dhintay, laakiin waxaa ka go'nayd inay ka gudbaan goobtaasi. Sida idiin muuqatana kumanyaal kun oo qof ayaa halkaasi ka gudbay maanta. Waaya, arrinta cajiibka marka waxay tahay, waxaan rabnaa inaan tusno dadkan Falastiiniinta adkaysigooda siduu adag yahay. Isla shalay, isla xalay ilaa iyo saakay waqooyiga Marinka Qasa waxaa laga bilaabay waddooyinka la nadiifiyo, jidadka in la nadiifiyo. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah derbiyada qoraallo lagu qoray. Haddaba qoraalkan aynu eegno derbiga lagu qoray. Sida halkan kaga muuqata, ereyada halkan ku qoran waa ereyo sida gabay oo kale ah. Waxaa lagu leeyahay: ku soo dhowow dhulkaagii geesiyada. Dadkii soo laabta lagala hadlay baa lala hadlayaa. Barako dushiinna ha ahaato adkaysigiinna. Soo gala adinkoo nabad qaba goob ammaan ah oo badbaada ay ka jirto. Albaabka cas ee xorriyadda waxaad ku garaacdeen dhiig. Macnaha waxaa loola jeedaa inaad halkan ka soo gudubtaan oo aad timaadaan goobtan, dhiig badan ayaa ku qabtay. Waay, marka laga taga intaas, waxaynu eegaynaa falcelinta ka timid iska caabinta Falastiiniinta. Ururka Jihaadul Islaami ayaa war soo saaray goor dhaweyto. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay farxad. Sababta ay u go'aansadeen gabadha inay sii daayaan xilli horena waxay tahay, bay yidhahdeen, dadkeenna farxaddii ku jirta maalmihii lasoo dhaafay in aan markaasi la carqaladeen. Sidoo kale Xamaas ayaa iyaduna soo saartay war, waxaana ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay arrintan, dadka Falastiiniintana maanta dib ay ugu laabanayaan guryahoodii. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah dadkan 7 kilomitir ayay soo lugeynayaan ilaa iyo hadda xilligan oo barnaamijka aynu wadno, ilaa iyo 9-kii subaxnimo ee Gaza oo arrintan ay bilaabatay. Dadku ay socdaan, 7 kilomitir ayay dadku lugeynayaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale arrintan in aad loo ammaanay. Wararka waxaa kaloo ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil, maaha warbaahinta caadiga, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay Xamaas saaka waxay heshay wixii ay doonaysay, sababtoo ah dadkii Falastiiniyiinta ayaa dib ugu soo laabanaya waqooyiga Marinka Gaza. Waxay u muuqataa in ay adag tahay xitaa dagaalka dib in loo bilaabo, sababtoo ah goobtaasi kumanayaal kun oo qof ayaa dib ugu laabtay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska la yiraahdo Israel Today ayaa waxa uu qorayaa in inkastoo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Netzarim, haddana xadka Gaza iyo Israa'iil ciidamo dheeraad ah in la dhigi doono, lagana samayn doono saldhigyo aad u fara badan oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo loogu talagalay dhanka ammaanka si arrintaasi looga hortago. Sababta cabsida jirta waxay tahay dadkan Falastiiniyiinta xitaa inay ooda soo jabsadaan oo Israa'iil ay soo weeraraan, cabsi baa jirta. Inkastoo dadkan la baarayo gaadiidka wata, dadka caadiga maaha ee luganaya, dadka gaadiidka wata oo haatan kasoo gudbaya waddada Al-Rashiid waa la baarayaa, oo halkaas waxaa loogu talagalay in la hubiyo in dadkan qoryo aysan wadin ama hub aysan wadin. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay dadka lugeynaya ee caadiga ah cidna baari mayso. Macnaheedu waxay tahay dadkaas ku laabanaya Baytalaahiya iyo Baytxanuun iyo Jabaaliya xitaa waxay noqon karaan dad dagaalka ka qayb qaadan kara. Israa'iil marka waxaa ku jirta cabsi ah armay dhacdaa 7-dii Oktoobar xitaa oo dadkan ooda ay soo jabsadaan, inkastoo dadkan badankooda ay yihiin dad rayid ah sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Marka xaaladan waxaa lagu tilmaamay inay tahay xaalad la mid ah dadka Falastiiniinta oo maantay guul weyn gaaray. Waxaana ugu muhiimsan saldhigga Netzarim ee dadka Falastiiniinta ay sheegi jireen in lagu ciqaabo in maanta calankoodii ku taagan yahay. Nimca, bal arrimahan maxaa kusoo kordhay?
Mawlid, arrintan gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay caro iyo hadalhayn ballaaran marka loo eego siyaasiyiinta iyo dadka mayalka adag. Tusaale, waxaa arrintan ka hadlay wasiirka amniga ee xilka kasii degaya ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa si kulul u dhaliila arrimahan ka dhacay marinka Gaza, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin isdhiibid buuxda halkii ay ka noqon lahaayeen guul dhammaystiran. Ben-Gvir waxa uu muujiyey diidmada uu ka qabo soo celinta dadka degan waqooyiga marinka Gaza, isaga oo ku tilmaamay in ay tahay sawir muujinaya guusha Xamaas iyo qayb kale oo sharaf dhac ah oo ka mid ah waxa uu ku tilmaamay heshiiska sharci darrada ah. Waxa uu ku adkaystay in ciidanka Israa'iil aysan dagaalamin ama naftooda aysan u hurin marinka Gaza si loo ogolaado muuqaaladan, oo uu ula jeedo dadka kusoo laabanaya waqooyiga marinka Gaza. Wasiirka ayaa ku baaqay in dagaalka dib loo bilaabo, isaga oo yiri: "Waxaan ku laabanaynaa dagaalka oo waa inaan burburinaa," ayuu yiri, wax waliba. Hadaladiisu waxay kusoo beegmayaan xilli ay sii kordhayso xiisadda iyo khilaafyada ka dhexe jira hogaanka sare ee siyaasadda iyo kuwa amniga ee Israa'iil, taasoo ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka Gaza iyo heshiiska xabajoojinta. Isla wararkan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goor dhoweyd hadal jeediyey ayaa ku andacooday in ay ka go'an tahay in ay jebiyaan Xamaas. Dhinaca kale, waxa uu si ba'an u weeraray maxkamadda dembiyada dagaalka oo uu ku tilmaamay mid sumcadeeda xumaysay, waa sida uu hadalka u dhigay, oo uu ku kacday, ayuu yiri, ficilo Yuhuud nacayb ah, waa sida uu sheegay Netanyahu. Mawlid, arrimahan soo laabashada dadka Falastiiniyiinta ah ee waqooyiga marinka Gaza maxay uga dhigan tahay dadka reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta?
Nimca, arrintan waxay uga dhigan tahay runtii arrin guul ah. Markaad eegto baraha bulshada iyo warbaahinta Falastiiniyiinta guud ahaan, waxay dareemayaan farxad maanta inay tahay. Sababto maxay tahay? Kumanayaal kun oo qof ayaa dib usoo laabanaya waqooyiga marinka Gaza. Hadda kahor waxaynu ka samaynay barnaamijyo aad u fara badan. Israa'iil waxay diyaarisay qorshe la yidhahdo qorshaha generaalada, oo ahaa dadka Falastiiniinta in laga sifeeyo waqooyiga marinka Gaza. Ma ahan HBN cidda sidaasi leh, waxaa sidaasi leh wargeysada Israa'iil. Sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Moshe Yaalon si cad ayuu wuxuu u yiri waqooyiga marinka Gaza waxa ka socda waa isirsifayn. Ereygaasuu isticmaalay, xitaa xasuuq ma ahan. Wuxuu yidhi waa isirsifayn laga sifeynaya dadka Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Gaza. Waxaan kaloo soo xiganaynaa ninkii qoray waxa la yiraahdo qorshaha generaalada oo sheegay in lagu fashilmay qorshihii ku aadanaa dadka Falastiiniyiinta in laga saaro waqooyiga marinka Gaza. Marka waxaad moodaa sida uu qirayo wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee xilka banaynaya, isdhiibid ayuu ku tilmaamay. Waxay u muuqataa marka Falastiiniintu inay heleen wixii ay doonayeen, macnaheedu ay tahay dadkan dhulkooda lagama saari karo. Waxay arrintan sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli Donald Trump uu leeyahay dadka Qasa waxaan doonaya inaan geeyo waddanka Masar iyo waddanka Jordan, Si dib loogu dhiso Gaza. Fariimahan iyo halkudhigyada iyo derbiyada qoraalada lagu qorayo iyo hadallada ay jeedinayaan dadka Falastiiniyiinta iyo hogaankooda iyo dadka shicibka ahba, waxaa ka muuqata dadka inay ka go'an tahay dhulkooda inaysan meel uga socon. Israa'iil marka waxaa la leeyahay saakay way ku guuldaraysatay qorshihii dagaalkan ay ka lahayd.
Waa tahay, Mawlid, maxay uga dhigan tahay haddaba dhammaan Israa'iiliyiinta kusoo laabashada dadkii deganaa waqooyiga marinka Gaza?
Runtii waxay uga dhigan tahay dhinac marka loo eego guuldaro, gaar ahaan wasiiradii mayalka adkaa ee xukuumadda Netanyahu ku jiray, Netanyahu qudhiisa. Waxay runtii u muuqanaysaa 15 bilood kadib Israa'iil hadafkii lahayd inay gaari weyday. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hadafkii ahaa dhulka Gaza in la qabsado oo Smotrich iyo Ben Gvir iyo wasiirka deegaameynta ay aaminsanayd, waxaasi oo idin meesha waa laga saaray, oo dadkii Falastiiniinta hadda maanta waxay joogaan Beyt Xanuun. Beyt Xanuun Israa'iil waxay u jirtaa dhowr kilomitir, waa xadkay ku taal Beyt Xanuun. Waxaa kaloo uga dhigan tahay, sida uu leeyahay wasiirka amniga qaranka Israa'iil xilka banaynaya, dhiiggii ku qubtay Netzarim iyo Beytalaaxiya iyo Beyt Xanuun iyo Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo Juxridiig in ciidanka Israa'iil aysan waxba ku faa'iidin, sida hadalka uu dhigaya, hadalkii sidaas u dhigmaya. Marka dad badan way jiraan oo aaminsan in ciidanka Israa'iil ka soo baxaan Marinka Gaza, oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore Ehud Barak oo kale, Ehud Olmert oo kale, generaaladii ciidamada sida Yisxaq Bri kale, Israa'iil Zif oo kale. Waxay leeyihiin aan ka soo baxna Marinka Gaza, kuma guuleysan karno. Hadda ka hor halkaa waxaan ka sheegnay dadka Falastiiniyiinta waxay aaminsan yihiin Jabaaliya haddii la qabsado Gaza in la qabsaday. Way ku adkaysteen. Maantana waxaa muuqata Jabaaliya dadkeeda inay dib ugu laabanayaan.
Marka maxaa xiga oo tallaabo ah oo hadda la qaadi doonaa?
Waxaa loo gudbi doonaa wareegyada kale. Netzarim Israel way ka baxday. Waxaa loo gudbi doonaa qorshaha xiga oo ah Philadelphia iyo Rafax in Israel sidoo kale ay ka baxdo, gebi ahaanna Israel ciidankeeda ay kala baxdo Marinka Gaza wejiga ugu dambeeya. Marka hadda sida qorshe uu yahay, arrintan waxay ahayd inay bilaabato Isniintii. Dib u dhac yar baa jira, laakiin xoogga iska caabinta Falastiiniinta waxay sheegeen in maxaabiista la sii dayn doono toddobaadkan wejigii saddexaad. Qorshuhuna sidaas ayuu ku soconaya. Israa'iilna tartiib tartiib uga bixi doontaa. Marba haddii Netzarim Israa'iil ay ka baxday, waxaa leeyahay wax walba waxay ku socon doonaan sidii loogu talagalay. Macnaheedu waxay tahay Israa'iil haddii damac dagaal inay qaado, ma 15 bilood kaliya ku qaadanaysaa inay dagaal sii wado, kumana guulaysan karto. Marka dadka Falastiiniinta sida hadalka ay u dhigayaan dadka khubrada, waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay dagaalkii oo soo afjarmay iyo dadka Falastiiniinta oo guulaystay. Sidaas waxaa leh dadka khubrada iyo diblomaasiyiinta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada wararka oo halkan ay si wada jira idinkaga soo wada tabinayeen annaga oo kale ah Nimco Timacadde, weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan kiisa xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer, la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.